Sanad gurihii 43aad ee kasoo wareegay markii la aasaasay ciidamada jandarmaariga ee qaranka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey xerada tababarada ciidamada jandarmaariga ee Sheekh Muuse ee ku taala kilomitirka 23aad ee caasimada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka difaaca ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, xubnaha xildhibaanada iyo golaha xukuumadda wasiiro ka socday. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo iyana ka socotay ciidamada saldhigyada kule dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti qaybahooda kala duwan. Intaa kadib ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidamada jandarmaariga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna sheegay ciidamadu ay heleen tababaro kala duwan, islamarkaana ay wax weyn ka qabteen howlaha amniga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in ciidamada jandarmaariga ay had iyo jeer heegan u yihiin badbaadinta shacabka iyo ka hortagga wax kasta oo carqaladaynaya amniga dalka. Waxaa goobtaas sidoo kale ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed.
L'occasion devenue tradition qui nous est réunie ce matin, ici au centre d'instruction Cheikh Moussa, et la célébration du 21e anniversaire de l'autonomie de la gendarmerie nationale.
Waxa uuna sheegay in had iyo jeer wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Jabuuti ay garab taagan tahay ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaan ciidamada jandarmaariga, isaga oo tilmaamay in horumarka amniga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ay qayb lixaadle ka qaataan. Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed.
Mesdames et messieurs, selon l'usage établi, je voudrais tout d'abord, à l'occasion de la nouvelle année 2020,
Oo hambaliyeeyey sanad guuraha 43aad ee kasoo wareegata markii la aasaasay ciidamada. Waxa uu tilmaamay in ciidamada jandarmaarigu ay yihiin ciidamo had iyo jeer u diyaar ah ka qayb qaadashada wax walba oo ku aadan amniga, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay yihiin ciidamo isku hallayntoodu ay tahay mid guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay garanayaan. Intaa kadib ayaa ciidamadu waxay goobtaasi kusoo bandhigeen gaadakacyaar ay ku muujinayaan awoodooda ciidan, iyadoo qeybaha kala duwan ee ciidamada jandarmaariga ay halkaasi soo mareen, iyaga oo gaardigoodu uu ahaa mid si weyn ula dhaceen kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi. Sanad walba maanta oo kale ayaa waxaa la xusaa sanad guuraha kasoo wareegta ciidamada jandarmaariga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo si weyn uga qayb qaata howlaha baaritaanada, ka hortagga argagixisada, la dagaalanka wax walba oo dhibaato ku ah amniga dalka, iyagoo ciidamadanina ay yihiin kuwa si gaara dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga duwan yahay wadamada kale ee Geeska Afrika marka loo eego aan lahayn ciidamada jandarmaariga noocan oo kale. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,